Wanti waxaan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada ee naga daawanaysa idilkiinba, kuna soo dhowaada barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Somali YouTube, halkan oo aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha dhaqanka, siyaasadda, fanka iyo weliba xogo kale oo xasaasi ah oo quseeya Soomaalida. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka muddooyinkii dambe aan idiin soo gudbin jirnay oo ku aadanaa website la sheegay in gabdhaha Soomaalida la soo geliyo, kuwaasoo gabdhaha qaarkood jirarkooda ay bannaan yihiin oo la ogaaday cidda iska leh iyo weliba cidda arrintaasi dhaqaalaha ku qaadata, taas oo ka baxsan dhaqanka Soomaalida iyo weliba midda diinta Islaamka. Waxayna mudan yihiin shakhsiyaadka arrintaasi ku dhaqma in dusha lagaga tuuro naclad, Ilaahayna lagu baryo in cudur iyo weliba owlaad la'aan iyo irsaaqad la'aan Ilaahay uu dhigo, maadaama ay ceebeynayaan gabdhaha Soomaalida. Waxaan idiin soo gudbinaynay xogta arrintaasi ku aadan, ayadoona aan idiin soo gudbinay xogag dhowr ah iyo weliba muuqaalo muujinaya shakhsiyaadka arrintaasi ku lug leh oo qaarkood qudhooda sameynaya galmo. Messengerka Facebook ayaa waxaan ugu dirnay ku dhowaad 10,000 oo qofood oo Soomaali ah, kuwaasoo dalbanaya in muuqaalka ay arkaan, laakiin waxaa jira dad kaloo badan oo weli raba in muuqaaladaasi loo soo diro oo aan usoo diri doonno, qaarkoodna fariimo maseejyada fariimo dhanka Facebooka ah nagaga soo diray. Laakiin waxaan idiinsii ambaqaadaynaa xogta ku aadan cidda samaysatay iyo weliba cidda sheerka ku ah websitekaasi galmada ah ee lagu baahiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo qaarkood ay qaawan, qaarkood aan warba ka haynin, oo fiidiyoyaasha u diray dhalinyaro xiriir ay wada leeyihiin oo Soomaali ah, qaarka kalena lagu gaaday fiidiyoyaashaasi laga duubay. Waxaana websitekaasi la yidhaahdaa XX Soomaali ayaad Googleka ku qoraysaa, dabadeed waxaa kuu soo baxaya gabdho badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo weji ahaan qaarkood ay muuqdaan, halka qaarka kalena wejigooda aysan muuqanin. Waxaana ay iskugu jiraan kuwo lala sameynayo galmo iyo kuwo caadi ayay ka sheekeynaya. Haddaba arrintaasi iyo weliba ceebta intaasi la eg yaa sameeyey, yaase lacagta ku qaata arrintan? Goordhow ayaan eegaynaa Nimco Joker doorka arrintan ee ka ciyaartay, Cali Xaraare oo ah wariye hore Soomaaliyeed laakiin hadda isku bedelay inuu ka macaasho gabdhaha qaawan ee Soomaalida, iyo sidoo kale wakiilka Universal ee Maraykanka Deeq Darajo shakhsiga lagu magacaabo. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa xogta arrintaasi ku aadan, waxaana sidoo kale daqiiqad daqiiqad aad u daawan doontaan barnaamijyo arrintaasi ku saabsan oo aan soo gelin doono baraha Facebooka iyo weliba YouTube-ka. Laakiin waxaa ceeb ah rag Soomaaliyeed iyo weliba dumar Soomaaliyeed qudhood in irsaaqad ay ka raadiyaan, hungurina ay ka doontaan gabdhaha cawraadkooda qaawan ee lasoo geliya baraha bulshada. Haddaba websitekan XX waxaa ku midaysan dhalinyaro iyo weliba shakhsiyaad badan oo adduunka ama dalal kala duwan ka soo jeeda, sida Africa, wadamo Carabta ka tirsan iyo weliba Yurub iyo Maraykanka. Waxaa Soomaaliya wakiil ugu ah gabar lagu magacaabo Nimco Joker oo riwaayadaha jisha, taas oo qudheeda ay jiraan muuqaalo badan oo websitekan lasoo geliyo dabadeedna laga saaray, oo qaarkood Messengerka aan idinku soo dirnay, kuwaasoo ku aadan ayadoo samaynaysa galmo iyo ayadoo sidoo kale niman Afrikaan ah galmo la samaynaysa. Waa nasiib darro weyn qofka hadduu u bareero inuu xumaanta sameeyo in uu la kaashado islamarkaana uu dhibaateeyo gabdho kale oo Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in isla mashruucan gabar la yidhaahdo Hani oo baraha bulshada si weyn u isticmaasho ama Hani Ashraf loo yaqaan in la siiyey mashruuca qaybta Kenya iyo weliba Soomaaliya, dabadeedna Nimco Joker ay ku booday lacagihii, taasna ay keentay hadda in Hani Sharaf iyo Nimco Joker ay iska caayaan baraha bulshada ayna ku dagaalamaan. Waxaana la sheegay sababta ugu weyn ee arrintaasi ama dagaalka Nimco Joker iyo sidoo kale Hani Sharaf inuu salka ku hayo lacagaha XX oo Hani Sharaf qayb ay ku lahayd, maadaama gabdho badan dhankeeda ay keento oo website-ka la geliyey. Dagaalka labada gabdhoodna waxaa la sheegay in salka uu ku hayo lacagaha halkaasi laga soo qaatay. Waxaa sidoo kale website-kan lacagaha qaybta Soomaaliga laga helo share laga siiyaa nin lagu magacaabo Cali Xaraare oo ah wariye hore, iyo sidoo kale nin kaloo lagu magacaabo Deeq Darajo. Labadaasi nin waxay qaataan lacagaha ka soo baxa website-kan oo qaybtooda laga siiyo. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan in bishii ay soo xarooto lacago kumanaan kun oo doolarka Maraykanka ah, kuwaasi oo laga helo booqashada lasoo booqdo websitekaasi. Waxaana arrintaasi la sheegay in ay ka macaasheen Nimco Joker, Cali Xaraare iyo sidoo kale Deeq Darajo.
Waana kuwa ku macaashay in ay lacaga ay ka sameeyaan gabdhaha Soomaalida cowraadkooda. Waxaana nacladda Ilaahay ay ku dhacday kuwa gabdhaha cowraadkooda ka faa'iida sida Nimco Joker, Cali Xaraare iyo Deeq Darajo. Laakiin hooyada iyo aabbaha barnaamijkan gabdhaha Soomaalida lagu dhibaateynayo, ayadana ka soo daashay jilinkeeda, qofka sameeya waa gabadha loo yaqaan Nimco Joker, oo aan ka xishoonin ceeb, Ilaahayna ka cabsanin, ay Allahna ka furatay, ma kala taqaan adduun iyo aakhiro. Waa qof u bareeray samaynta xumaanta. Kol hore waxay samaysay galmo, ayadoo sidoo kale sheegtay in galmadaasi ama fiideogan uu yahay mid laga duubay oo lagaga duubay qaab qasab ah, laakiin waxaa la sheegay inuusan qasab ahayn, laakiin ayada ogolaansho ee ogoshahay ay u samaysay arrintaasi. Waxaa sidoo kale la hayaa muuqaalo badan oo qaarkood hadda ayada ay sheegayso nimanka ka duubay in ay isqabeen, laakiin been abuur ay tahay, ayna sameeyeen kuwo ay wada jirayeen galmada. Waana arrin aad u foolxun, waxaana dad badan ay sheegayaan ama ay la yaabeen oo madaxa ay la qabsadeen markii la ogaaday IP addressyada iyo weliba meelaha laga soo geliyo galmada Soomaalida ah Googleka iyo websaytyada Googleka ku xiran, in guryahaasi ay leeyihiin Nimco Joker, Cali Xaraare iyo sidoo kale Deeq Darajo. Soomaalida waxay tidhaahdaa ceeb Ilaahay nooma dilo, ceebtana waa wax aad u xun, laakiin kuwan waa kuwo u bareeray samaynta ceebta. Waxaana ceeb ah in gabdho Soomaaliyeedoo walaalahaaga ah oo kula dhashay ama hooyada ama gabar aad dhasho oo kale inaad ka soo qaadid ayaa muhiim ah gabdhaha Soomaalida. Mana habboona, si unna uma habboona in la soo geliyo meelo baraha bulshada ay ku kulmaan. Haddaad warka beensanaysid, iisoo gal Messengerka, waxaan kuu soo dirayaa fiidiyoobe badan oo Nimco Joker ay ka dhex muuqato oo la samaynayo galmo. Sidoo kale booqo ama Googleka ku qor XX Soomaali, waxaad ku arkaysaa gabdho badan oo Soomaali ah oo wallaahi bilaahi tallaahi Nimco Joker iyo kuwo lamid ah ay soo geliyeen, oo uu ka mid yahay Cali Xaraare iyo Deeq Darajo. Waana arrin ceeb ku ah Soomaalida, laakiin qofka afmaalka ah mar walba wuu isdifaacayaa, wuxuu beeninayaa waxa laga sheegayo uu sameeyo xumaanta ah. Waana arrin aad iyo aad dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamkaba aan ku habbooneen. Qof walboo Muslim ama Soomaaliya waxaa muhiim ah in qofkaasi habaar uu ku durido, inuu Ilaahay cudur uu ku rido, si Soomaalida Ilaahay uu kaga dhex qabto. Waxaan Ilaahay aan ugu baryeennaa kuwa gabdhaha Soomaalida soo gelinaya Googleka iyo websaydyada ee irsaaqada ka raadinaya inuu Ilaahay ka qabto kansar iyo cudur baasna Ilaahay uu ku rido kuwa lamidka ah Nimco Joker. Waana arrin sidoo kale Soomaalida si weyn ay kaga naxday, ayna la yaaban tahay, madaxana ay la qabsanayso markii la arko gabdho Soomaaliyeed oo cawradooda ay bannaan tahay, alaabtoodana bannaanka taal, ama galmo qaar lala samaynayo, la luxayo, lagu luxayo. Markii la arko waxaa Soomaalida ay qabsanayaan madaxa. Waana waxaan dhaqanka Soomaalida ku jirin iyo weliba diinta suuban ee Islaamka ee aan ku mana sheeganayno. Kuwa difaacaya waa kuwa sandar qaar laga siiyo lacagaha laga soo qaado websitekaasi, qaar lacagahaasi la siiyo, iyo kuwa qaab qabiil ku difaacaya. Kuwaan aan ka hadlaynay isku heebta ah waa Nimco Joker iyo Cali Xaraare iyo kuwa lamidka ah. Waxaan rajaynaynaa in Soomaalida ay u midoobi doonto kuwa galmada samaynaya iyo kuwa websaytyada soo gelinaya ee lacagaha ka samaynaya. Waxaa la sheegay in lacaga tiro badan websaytyadan ee ka soo xaroota, waxaana Soomaalida markii ugu horreysay oo lasoo geliyey ahayd 2010-kii wixii ka dambeeyey. Muuqaaladii ugu horeeyey ee bartan lasoo geliyena waxaa ka mid ahaa isla Nimco Jokerta hadda aad arkaysaan. Waxaase wareer ah qofka xumaanta intaas la eg samaynaya, kuwa fiirsanaya iyo kuwa u sacabtumaya. Waxay hadda aaladda YouTube-ka ka dhex samaysatay barnaamij ay ugu magac dartay La Caweeye Nimco Joker. Waxaa la sheegay barnaamijkaas inay ka dhex raadiso gabdho cusub oo ay soo geliso websitekaasi. Waxaana la sheegay markay gabadha ay la hadasho oo live-ka ay soo gasho kadib in gadaal ay kala xiriirayso ayna qalqaalinayso Nimco Joker. Kuwa la socda, kuwa ay la hadasho, kuwa saaxiibka ay la tahay, kulli waa kuwa saaxiib kula ah oo keli ah lacagahaasi XX ama websiteka galmada wasmada ah laga sameeyo lacagaha wax ay ka siiso. Waa shakhsiyaad lacagahaasi ku macaashay oo wax ay ka siiso. Barnaamijka hadda ay ka wada YouTube-kana waa barnaamij noocaasi ah, waxayna ku qalqaalisaa gabdhaha Soomaalida inay sameeyaan galmo oo ay usoo diraan fiidiyoobo. Xataa waxay leedahay qari wejigaaga, laakiin codkaaga oo keliya ha la maqlo, Soomaalida kuma aqoonsanayso, anaa wakiil kaa ah iyo waxyaala la mid ayay gabdhaha ku qalqaalisaa Nimco Joker. Waxaana oo wallaahi bilaahi tallaahi alla soo caddeeyey lana xaqiijiyey in websitekaas iyo kuwo kaleoo lamid ah shakhsiyaadka geliya galmada ay kala yihiin Nimco Joker, Cali Xaraare iyo weliba Deeq Darajo. Haddaba la soco adreysyada iyo meelaha laga soo geliyey oo guryahooda iyo taleefanadooda ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo heshiis ay la galeen qolada caddaanka ee website-ka iska leh oo lacagaha siisa Nimco Joker iyo weliba kuwa kale ee lamidka ah. Waxaan sidoo kale aan helnay akoonada lacagaha lagu diro iyo weliba waxa ay kale yihiin. Haddaba haddaad u baahan tahay galmooyinka noocaas ah oo Nimco iyo kuwa lamidka ay samaynayaan, waan idiin soo gudbinaynaa oo luuqa noo soo gala insha Allah.